Alcadaala halyeeyadii ee qaraxa iyo dilalka gaadmada ah ku dileen argagixisada sida Abkey Liibaan, Injineer Axmed Shariif, Cabdisataar Hindiyo, Absuge, Maxamed Ibraahim Raage, ilaa walaalkeen Cabdicasiis Afrika, Allah wada naxariiste. Muxuu uga haray saaxiibadii sida Bashiir Gaani, Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Cabdimahad Abtidoon, Sagal Saciid iyo waxaa ka reeba Alcadaala halyeeyadii.
War soo dhowaada, war soo dhowaada. Wax kaa yaabiya adduunka waad arkaysaa. Horta warkan shalow soo daayay ninkii ahaa Cabdiqaadir Ciise. Muxuu Cabdiqaadir Alcadaala u dhiban waaye oo nafta uga dhici weyday? Waa waxaan horta taas waxaan u aqaanaa inkaar, dembi aan u aqaanaa, nin wariyaa oo dembi galaana u arkaa. Maxaa ka reebay? Awoodda Ilaahay u gafa xataa culummada, xataa haddii ay saaka falanqayso aayad Qur'aan u gafa xataa. Maxaa ka reebay oo u dhiban waaye aayad Qur'aan u gafa? Bal ninkaas hadalkiisa dhegaysta dee. Anugu dadka kuma dambaabo, umana gafo, diinta Ilaahayna ma faragashado. Waraad soo gudbinaysaa, nin dadka war usoo gudbinayaa ta, laakiin awoodaha Ilaahay inaad faragashatid qalad weyn waaye. Warnima barnaamijkan sheergaray ummadda Soomaaliyed gaarsiiye. Aniga meesha hal waxaa iga soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toonkaasna waa qaba. Caawa waa dhaartay, nin weynaan ah. Waraa da aniga iguma yara qabiil Habargidir iyo Abgaalna qabiil u kala dhex geli maayo, qabyaaladna u kala dhex geli maayo. Maantana nin kala qabyaaladeeya maahi. Maantay wax aan ogaadaan idiin sheegayaa. Waxaan ogaaday Cabdicasiis Africa in la dilay oo gacan Soomaaliyeed uu ku maqan yahay, gacan Hawiye uu ku maqan yahay, Qawaariish aysan dilin, Alcadaalana uu dhiban waayo. Dhag aan ogaada maanta, sababtoo Alcadaala tiisa hadday gashuu dhiban karaa dee. Maxaa ka reebayba hadday marayso? Maxaa ka reebay? Warniyo nin Hawiyaa meel ku habsan maa jira. Xasan Sheekh isagoo madaxweynaha oo madaxweynihii Soomaaliyeeda, dad badan soo kama cabaadayaan. Puntland oo dhan soo ma caro. Axmed Madoobe soo geesuma istaagin. Lafta Gareen soo hallu kuma taagin. Qoor Qoor hal faruu kula socdaa. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Ninaa meel ku habsan maa jira Soomaaliya? Ma waddanka Alcadaala muxuu u noolaaday miya? Adeer Xasanoo iga kici miya sheekadaada? Cabdiqaadir Ciise oo aniga meesha madaxaan ka noqdee. Adeer, maxkamadda ciidamada muxuu ugu habsada Shuute haddaan xisaabtamayna aniga adig? Adugu maxaa wariye uga noqota booska Cabdiqaadir Africa? Seeda xaq ugu yeelata aduna shaqaalo ka noqoto? Soo dowlad shaqadeeda kumaad helin, kana dowlad shaquu ku fadhiyaa. Adeer, iga kici miyaa? Annakaa wadanaha shaqadee sheekadaadu. Adeero, nin walba meeshuu yaqaano ka shaqeynaya. Alcadaalo, wallaahi waa Alcadaalo iyo adiga maantay haddii toog la idiin xiro, magaca Ilaahay, Cabdiqaadir Ciise oo adaan kaasoo furi lahaa. Nacaybkaan u qabaa Alcadaalo, laakiin tan oo kale lagama aamuso, waa qalade. Alcadaalo wuxuu gooyey waxuu gala male, horaan usoo sheegade, laakiin tan oo kale inkaaraan u arka aniga. Waan ugu difaacayaa, waxaan ugu difaacayaa muxuu u dhiban waayo nafta uga dhici weyday balaayo alla kuridka oo meeshu u taagan yaha waayo sheekada. Cabdicasiis Afrikana in la dilaa caawa ii soo baxday aniga oo rag Hawiyaa dileen. Ku dhihi maayo adigoo wiil yaroo Cabdicasi oo ninkaan la yidhaah aad dila ku dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in maaragta habaar halisa uu ka socda meesha, habaar halisaa ka socda. Waa lagu riixayaa, keligaa maahid, waa lagu buushgaraynayaa. Adeer intuu joogo meeshaa nooga qaadaa lagu Alcadaala ka riix. Guryuu leeyaha, dabaqyuu ku leeyaha, Bakaaro, Xamaru gurye ka dhistay, ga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 . War waxyaalo badanaan ognaha. War ninaan guri dhisan male, war ninaan hanti dhisan male, war ninaan wax qabsan male. War waa meeshaa ii sheeg Miranaayo la yidhahda Xasan Sheekh, Miranaayo aana dhihin, ii sheeg aeroboorkii dhulka ka sokeeya Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa u wada dhisan yahay iyo dad la wada yaqaano familkiisa iyo walaalihiisa u wada dhisan yihiin. War inaan meel ka kacsan dad male, war inaan dabaq Xamar ka dhisan male. Xoolaha ninay hooyadiis iyo aabihiis usoo tabacda ma jirto. Nin walbaba waxbuu dhista saaxiibo. Cabdiqaadir Ciisow, adigu ha fashilin hogaamiyaashaadoo dhan, ha wada fashilin. Adiga haddaa wax raadinayso isqabateen, muxuu u dhiban waaye? Ka reeb, dembiyay kugu noqonaysaa. Awoodaha Ilaahayna ha faragashan, aayadaha Qur'aankana ha faragashan. Aayado Qur'aanahaad faragashatay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Kulli nafsin daaqat almowt, qof walba wuu dhimanayaa, maalinuu dhimanayaa. Maalintuu dhimanaayo adiga ma ogid, Ilaahay subxaana wa tacaalaha og saaxiibo. Laakiin muxuu u dhiman waaya haddaad tiraa xil guntade, dembi iyo kabaa'iraad gasha, ka toobadkeen, raalligelin ka soo bixi ummaddii Soomaaliyeeda kugu xirneed, nin aqoon lahay kuugu xirneed, nin dadnimo lahay kuugu xirneed, nin diinta yaqaanay kuugu xirneed. Laakiin awoodda Ilaahay aa faragashatay, raalligelin ka soo bixi. Cabdiqaadir Ciise, iga gaarsiiyey warkaan, iga gaarsiiyey. Awoodda Ilaahay ood faragashata, muxuu u dhiman waaye? Adeer, warbixin raaligelin kasoo dhiib, bartaada kusoo laabo. Haddaad soo dhiibi weydina mar dambe ku dhegaysan mayno, warkaagana ma raadinayo mar dambe. Nin xiise leh oo qawaariijta la dagaala oo adag aan kugu ogaa. Midda labaad, Cabdicasiis Africa oo dilkiisa waa la wada ogyahe, soo sheega ama adigu dil Ama nin kale oo ka warqabta ha dilo, ama Alcadaala waxa ka maleego. Wallaahi bilaahi tallaahi in la dilaan caddaysta maanta ninkaan Cabdicasiis Africa oo aysan Khawaariij dilin aan caddaysta, sababtoo ah ninkaan Cabdiqaadir Africa maalinta la ballaminaayo, ninka booliska oo isku soo sawiraya oo ballaminaya oo meesha lagu dili doono hoteelka agtiisa, ninka booliska waan aqaanaa isku soo sawiraya aniga, oo asaga iyo labadooda ay sawirka wada galeen. Habeenkii ku xigana wuu dhinta ninkaas booliskaana. Mishinku wax ka maleegaya waxaan la baarinaa meeshaan yaalla, sawirkiisa waa hayaa. Waa nin boolis oo caanoo la yaqaan, anigu hadda hebel waaya dhihi maayo. Ninkaas booliskaa meeshuu ku ballaminayay, mishinkana meeshuu ugu diyaarsanaa. Cabdicasiis Africa waa lambaarin maahane, daduusa helin iyo raguusa helin maahane. Raggii dilay way fafadhiyaan, bartaanay fafadhiyaan. Waa kuwa haddeertaa weli wada hadlaaya. In la dilay oo gacan la wada og yahay uu ku baxayaana iga wallaahi, iga bilaahi, iga tallahay, maanta waa dhaartay.